Waa habeen ay Khamiisi soo gelayso, taariikhda islaamkuna ay tahay 8da bisha Safar sannadda 1445ka taariikhda hijriga, oo waafaqsan 23ka bisha sideedaad 2023. Waxaynu joognaa bartamaha magaalada Hargeysa, masaajidka weyne Calimataan. Waxaynu isugu nimid oo aynu u fadhinaa inaynu soo afmeerno dowro cilmiya oo fiqhiya oo muddo dheer ka soo socotay masaajidkan barakaysan ee Calimataan, oo uu daadihinayey ama uu dhigayay, Ilaahay ha barakeeye, sheekheenna weyn Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Gadhle. Dowladaas soo xidhitaankeedii baynu u fadhinaa oo mawduuca ah uu daaran yahay. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey muddada intaa leegna ay soo socotayna, sheekhana waafajiyey, ardaydana waafajiyey. Waxaa kaloo inuu mahad celinaynaa maamulka masaajidka oo ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Maxamed Aadan iyo maamulka kale ee masaajidka, culimada inagu soo sharaftay inay nagala soo qayb gasho xafladda tan. Ardaydaynu mahad celinaynaa muddada dheer iyaguna waqtigooda kaga faa'iidaysanayey. Waxaynu u mahad celinaynaa dadweynaha kala duwan ee rag iyo dumarba leh, ee qaarna ay nala fadhiyaan masaajidka, qaarna ay ka daawanayaan daafaha adduunka. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu xasanaad iyo ajar dhammaanteenba inaga siiyo. Dowladan ama xafladdan waxay socon doontaa insha Allah muddo saacad ah taqriiban, waxaana ka qayb geli doona kelmada ka odhan doona culimada idin hor fadhida ee kala duwan, oo dardaaranno kooban insha Allahu aynu ka qaadan doonaa, balse aynu ku furfuranno aayaad qur'aana oo inoo akhriyo arday aad iyo aad u da'yar. Ha soo kaco Cabdixakiin Muuse.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Maa sha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Waxaynu iskaga sii socon doonaa xafladda. Waan rajeynaya insha Allahu, maadaama waqtigu kooban yahay, in culimmadu ay noo soo koobi doonaan kelmado kala duwan.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigu walaalayaal xafladdan caawa laba kelmadood oo kooban un baan ku leeyahay. Midi waa warbixin waxaa hore Ilaahay fadligiisa inoogu qabsoomay, waxaynu damacsannahay iyo waxoogay mahadnaqa. Haddii aan ku horeeyo taariikhda iyo waxaa inoo soo qabsoomay dowladan, waxaynu ku qaadannay oo aynu ka bilownay labada kitaab ee Safiinatu Najaa iyo Safiinatu Salaa. Waxaynu ku xigsiinay Mukhtasaru Sagiir, waxaynu ku xigsiinay Zubad, waxaynu ku xigsiinay Qaasimi ama Sharx Ibnu Qaasim, waxaynu ku xigsiinay Taxriir Tanqiixi Lubaab, waxaynu ugu dambaysiinay kitaabka Alfiqhu Lmanhaj in la yidhaah ee saddexda mujallada. Kutubtaasi kutubtii fiqiga ahayd ee aynu dowladda ugu talagalnay bay ahaayeen.
Waxa aynu dhexdoodana ku qaadanno aynu dhex gelinay saddex kitaab oo kooban, oo miduu yahay kitaabka adkaarta ee Xisnulmuslim la yidhaahdo, iyo kitaabka Tacliim Almutacalim la yidhaahdo ee isaguna aadaabta, iyo kitaabka kale aadaabta isagana Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Saddexdaa kitaabna waynu dhex gelinay. Muddada ay dowladda ama kutubtaasi inoo socotay waxay inoo bilaabantay 26-kii Shawaal 1436-dii, oo waafaqsan 11-kii bishii sideedaad 2015 ayaynu bilaaban. Waxaa Ilaahay fadligiisa aynoo dhammaatay 17-kii Shacbaan 1444, oo waafaqsan 8-dii bishii saddexaad 2023. Marka la eego waa 7 sannadood ayay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo oo waa muddo aada u dheere. Runtii waxaa mudan in lagu xisaabtamo horta 3 habeen oo keliya ayay kutubtu baxaysay oo ay socotay. Waxaa soo dhex galay fasaxyo fara badan baa soo galay, oo ramadaanadii baa ku jiray, oo xajkii baa ku jiray, oo sannadii karoonaha ku jiray, safarro runtii ama aan caafimaad ugu baxay amaba aan arrimi waahayn East Africa ugu baxay baa ku jiray. Marka laysku soo celceliyo horta duruustaasi waxa ay noqonaysaa intay qaadatay ilaa sanad iyo 7 bilood ayay noqonaysaa marka caadiyan loo xisaabiyo ee sida caadigaa loo dhigayo. Waxaana fadhiyadaasi ay ahaayeen ilaa 600 iyo dhowr iyo 20 fadhi, amaba markaa sidii duruusta aan u dhigaynay dee 1200 iyo dheeraad deris ayay noqonayaan sidii aan u kala ogeynay aan ugu talagallay. Taasi waxa weeye waa sidii ay u soo socotay iyo wakhtigii ay qaadatay. Waxaa runtii talagalkayagu ahaa amaba laba qaybood ayaanu runtii isku darnay, oo in qaybtii taqliidiga ahayd ee xalaqaadka ahaana ee lagu qaato, isla markaana ciddii u diyaara la imtixaano oo shahaadooyin iyo ijaasooyin la siiyo. Labada kitaab ee ugu horreeyey ee safiinaha imtixaankiisii waxaa u fadhiistay 227 inan, habluhuna waxay ahaayeen 55. Waxaase ardayda imtixaanka qaadanaysay dhammaysatay oo kitaabkii saddexaad ee fiqulmanhajiga imtixaankiisii u fadhiisay oo caawa shahaadooyin qaadanaya 10 inan iyo 6 hablood. Tiradii 227-ka ahayd 10 baa ka soo hadhay, hablihii 55-ka ahaana 6 baa ka soo hadhay. Way jiraan dee arday badanoo iyagu aan maalinna ka hadhin oo ayagu laakiin qaybta imtixaanka gelaysa aan ahayn. Dadkaasina meel may qabanna, meelahan iyo maqaaxyahan ayuunbay iska fadhiyaan, wakhtiguna waa ku dheeraa, laakiin ayagoon dhammaysaninunbay haddana meelahan ay wada joogaan. Taasi runtii iyada intaa ayaan ku dhaafayaa. Shahaadooyin bay caawa qaadanayaan, qof walba ay ugu caddahay derajadiisa iyo kashfiga wixii intaasoo kitaabba imtixaankii taxriiriga ee laga qaaday uu keenay ayaa shahaado caawa lagu siinaya. Arrinta ijaasada kollay guud ahaan dee duruusta la akhrinayey qof kastoo ka faa'iidaysanaya kiisii faa'iidaysanayaba dee waa loo ijaaseeyey, laakiin ijaaso qofkii doonayay qoraal ahaa oo runtii gacanta loogu qoro waxaa runtii aan ku xidhay in laga qaado imtixaan shafawi ah oo kutubtii ay laqmeeyaan. Taana waqti ayaanu u ballannay inaannu kadib intay soo diyaariyaan inaannu markaa ijaasadiina iyadana mar dambe aan sinno ayaanu talagalkayagu yahay insha allahu tacaala. Talagalkayguna waxa weeye intii Ilaahayna waafajiyo inaan axaadiisul axkaam aan xaggeeda u weecdo markaa, oo innagoo insha allahu tacaala kitaabka xadiisul arbiciinkee culimmadu ay xadiidka ka bilaabi jirtay ka bilaabayna, oo taajka iyo mishkaadka iyo kutubta axaadiisul axkaamka ayaynu insha allahu tacaala bilaabaynaa. Halkaa waxaan kaga tegayaa kelmaddii xagga taariikhda iyo waxa markaa mustaqbalka aynu dabacsannahay. Waxaa runtii halkan aan ka soo jeedinayaa dhowr mahadnaq. Mahadnaqa koowaad Ilaahay baynu u jeedinaynaa, Ilaahay baa mahad laho khayrka iyo wanaagga ina waafajiyey. Ilaahay isaga ayaa inoo bilaabay, inoona dhammaystiray. Wixii dambana Ilaahay inuu ina waafajiyo oo inoo dhammaystiro ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Mahadnaqa ku xiga waxaan u jeedinayaa runtii Sheekh Maxamed Aadan oo imaamka iyo khadiibka iyo mas-uulka runtii masaajidkana, oo runtii talo weyn ku lahaa dowladan iyo say u soconaysay in la iswaafajiyo nidaamkii taqliidiga iyo kaa casrigaana laysku daranay, isagaa runtii taladeeda lahaa. Halkaas ayuu kutubta intooda badan fadhiyey, isagoo dhallinyarada tusaya inaan cilmiga laga weynaanin ee laga faa'iidaysto. Markaa jazaaka Allahu khayran ayaan sheekha leeyahay. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa dhallinyaradii ama culimmadii runtii guddida ka ahayd ee dowladdan ay la bilowday, ayagana oo shan lix nin ahaa, laba nin baa ka soo hadhay oo ayaguna intaasoo kutubta ah imtixaanka qaadayey oo saxayey oo markaa derajooyinka samaynayey oo ilaa maanta inala jooga. Labadaa sheekhna runtii waa u mahadnaqayaa, Sheekh Mahad Xuseen iyo Sheekh Naasir Cali Barkhad, iyagana Allaha barakeeyo. Ilaa caawa waa kuwa xafladda inoo daadihinaye, ayaguna inala jooga. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa iyadana shabakadda Baraarug oo runtii inagala joogo maamulaheedii Cabdifataax Xasan Aadan, oo runtii Allaha barakeeye kutubta inteeda badan isagu duubay oo habeen walba u soo dhaadhacayey oo idhidgaraynayay oo habaynayay oo meel walba gelinayay. Isagana waa u mahadnaqaynaa, Allaha barakeeyo. Waxaa kaloo runtii iyadana aan u mahadnaqayaa iyadana TV-ga Saab baan u mahadnaqayaa, guddoomiyaheeda Kayse Axmed Digaale iyo howlwadeennadiisoo dhan oo sidii duruustaasi ay u bilaabantay ayaguna baahiye oo 4ta iyo barhka maalin kasta soo daaya cashar ka mida casharadii halkaa ka bixi jiray. Waxaa runtii xusid mudan beri dhexwan Addisababa tegey, waxaan arkay dad fara badan oo TV-gu markuu soo daayo kutubtooda la soo baxa oo ayaguna halkaa kala socda. Runtii TV-ga iyo maamulkiisa iyo howlwadeennadiisana ayagana waa u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii ayadana aan u mahadnaqayaa shabakadda iyaduna Alwaan la yidhaahdo, oo runtii iyaduna shahaadooyinkaynu bixin doono iyo xafladda qabsoomitaankeeda iyo dhinac iyo iclaanada iyo dhinac walba inagala qayb qaadatay, oo iyadana Xamse Axmed, Allaha barakeeye, uu caawa inagala joogo. Waxaa kaloo runtii ayadana aan u mahadnaqayaayoonan marnaba aanan ilaaweynin, runtii in layla duceeyana aan jeclahay, nin sheekha oo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Imaam la yidhaahdo oo Ingiriiska runtii ku nool. Sheekh Cabdillaahi Cali Geella ayaa garanaya ninkaasoo duruusta aan waday kitaab kasta oon bilaabayo isagu markaas ii keenayey. Haddaan kitaab u baahdo laydhaha Kuuriyada Waqooyi buu yaallaa, runtii waa ka keenayaa. In la helo un kitaabkaas adduunyada korkeeda meelun laga helo ayuunbaa muhiima, isaguna waa ka keenaya. Muddo dheer buu runtii xaggaa isaguna iga caawinaya. Ilaahay ka abaalmariyo, awlaad iyo aswaajda iyo arsaaqdaba Allah ha u barakeeyo. Waxaa runtii iyadana aan u mahadnaqayaa nin isaguna kaloo dhallinyaro ah oo Maxamed Jaamac Alcumari la yidhaahdo. Waxa uu isaguna leeyahay akaadimiyad la yidhaha Akaadimiyatul Asfaar. Inankaasi waxa uu degan yahay magaalada Kambaale, dalka Uganda ayuu degan yahay, magaalo ka miduu arday ka yahay. Ninkaasi isaguna wuxuu Telegramka ka sameeyey intuu igala tashaday buu casharada halkan ka baxay badidooda iyo kuwii horeba intuu afar mustawo u sameeyey inuu markaa u bandhigay dadweynaha. Halkaasuu isaguna ka wadaa. Waxa uu isaguna u bilaabay 1100 arday oo adduunyada kala jooga ayuu isaguna u bilaabay. Imtixaanada hadda waxa u fadhiista oo uu maanta ii sheegay inay Cumdaha gelayaan, kitaabka Cumdaha imtixaankiisa ay gelayaan, 140 ayaa rasmi noqday buu yidhi inta imtixaanka u diyaarka. Inta kale hawada kala socotaa iyaduna aad iyo laxaad bay u fara badan tahay. Isagana runtii waa u mahadnaqaya, Allaha barakeeyo. Dhallinyarada runtii kala gedisan ee dadaalaysa, cilmiga iyo caqligaaba Allaha u barakeeyo. Odayaashii runtii dee xalqadda markaase ayaana iyagana u mahadnaqayaaye, Siciid Saleebaan iyo Xaaji Nuur iyo Jaamaco, isaguna odayga xalqadda runtii ahaayo hadduu fasax yahay, haddii cid wax soo weydiiso runtii halkaa u fadhiyey, iyagana waa u mahadnaqayaa. Culimada ka soo qayb gashay ee wakhtigoodii qaaliga caawana siisay oo wasiirku ugu hayay iyo culimada kalena ayagana wuu u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka fiikum. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo.
Miisaanka xasanaadkana uu saaro. Si fiican buu iftiimiyey, macluumaad badan buu ka bixiyey dowladda iyo se usoo socotay. Xaqiiqatan sheekhu cashar keliya mu akhriyi jirin, laakiin wuxuu ku dari jiray dardaaranno iyo talooyin dhex socon jiray casharada. Waxaa ka mid ahaa ardaydii la bilowday habeenkii xafladdii horena ee aynu ku furaynayna halkan aan taagnaa, caawana Ilaahay khitaamkii buu soo gaadhsiiyey. Dowladda ilaa 7 kitaabo fiqiga lagu dhigtay, saa sheekhu sheegay. 5 ka mida waan qaatay, laakiin labadii ugu dambeeyey ayaan runtii aanoo sheekha si kale uga fogaanin haddana xuduurkii ka fasax qaatay. Marka runtii aad iyo aad baa sheekha looga faa'iidaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Aad baynu ugu ducaynaynaa isaga iyo culimadeenna kaleba. Waxaan rabaa inaan kelmadda ku xigta siiyo si uu iila soo dhoweeyo martida.
Waxay ahayd caawa anigu in badan baan idin hor joogay culimada loo daayo, laakiin sheekha ayuunbaa kelmaddaa markuu igu adkeeyey aan idhi bal waaye dee macallinkaagii mar hadduu yahay aqbal. Taasi waa taa. Ilaahay baa walaalayaal mahad leh, caawana aad baynu u faraxsannahay. Waxa aan jecelay intuu sheekhu sheegay inaan aniguna in yarun duruusta ku sii daro. Duruustan imanka taxanaha ilaa 2015kii inoo socotay 8 saneed ee dhow, waa markii labaad bay ahayd ee sheekhu uu bilaabay, laakiin waxaa ka horreysay mar kale oo uu ilaa iyo minhaajka dhigay. Markii masaajidka dib loo dhisay 2005tii bishii May baanu masaajidka dhismihiisa dib u bilownay. Aduu 2006dii ayaanu culimada isugu yeedhnay. Sheekh walba waxaanu nidhi wixii aad dhigi karayso culimadii aanu isugu yeedhnay ka faa'iidee. Sheekh waliba wuu ka faa'iideeyey, mid caqiide dhiga, mid siiro dhiga, mid tafsiir dhiga, mid axaadiis alaxkaam dhiga, midba wax, mid luqa dhiga. Aad iyo aad waan ugu culimadaasoo dhan waan wada mahadnaqaya oo na aqbalay. Culimadaasina nin shilin ku qaadanayaa ma jiro, Ilahay baa ajir kaga wada doonayay. Waxaase Sheekh Maxamed uu la dheeraa 2007dii iyo 2006dii markuu soo bilaabay ilaa iyo 2015kii ayaa duruus badan oo weliba fiqiga ay ku jireen, usuulu fiqi iyo qawaacidu fiqi ayuu sheekhu dhigay. Taasi waa taa. Markaa jazaahu allahu khayran. Anigu waan iska hoos fadhiistaa sheekha, waa runtiisa. Qolada caawa shahaada qaadanaysa ma yihiyo, hawshii baa igu badan, laakiin anigu waan dadka dhalinyartan ayaan doonayay inaan aniguna iskala fadhiyo barakadooda, aan barakada qur-aanka iyo sunnada iyo fiqiga la dhigayo inaan kala faa'iidaysto. Kutubtaa la dhigay imaka dhammaantood waan la wada xidhiidhay, hal mujalladoo qura ayuunbuu dhabarku i xanuunay, markaasaan fadhihi kari waayey dhammaan kutubtaasoo dhan. Maanta waxbaa iga bilaaban yihiin fiqiga, alxamdu lilah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan idiin sheego barnaamijkan la dhigayo ee masaajidkan lagu dhigayo. Waxaanu markii hore awoodda saarnay si caalamka loo gaadhsiiye khayrka in online aanu ka dhigno. Kelmaddaa imka caawa laga jeedinaya ha noqotee, dhammaan duruusta culimmadu ka jeediyaan, muxaadaraadka, kelmadaha toos weeye. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Soo oo runtii barnaamijka internet qawiya oo xoogi inuu halkan ka baxo, dabadeedna duruustii haddaad imka u baahataan bejka Masjida Calimataan baad ka wada helaysaa. Taasna imika xataa duruustu sheekhu bilaabayo iyo duruusta kale ka socota Masjid Calimataan u qora, waad ka gelaysaan. Taasna waa taa. Magaaladan Hargeysa waxaan kusoo gebagabaynayaa barako badan baa ka socota, khayr badan baa ka socda. Waxaa ka socda axaadiistii baa imika socota oo umuhaatu sita lagu dhammaynayo. Sheekh Almisnaa oo runtii qabanqaabyaha weynka ahaa, Sheekh Cumarna inoo dhigayo oo la tijaabinayo 10 bilood gudahood, Sheekh Cumar siduu ii sheegay in lagu dhammeeyo, waa nicmo weyn. Sheekh Maxamedna axaadiistii buu bilaabayaa, axaadiis alaxkaam ayuu bilaabayaa. In la xoojiyo sunnada aad bay u wanaagsantahay. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa milahu maca. Intaa marka aan ka gudbo, waxaa runtii barnaamij baa aniga maskaxda igaga jiray, culimmadu kamay shirin, bal xikmadda Ilaahay malaa dhallinyartana wax lala doonayaayo. Anigana baryahan waxaa igu jirtay in barnaamij tafsiir qur'aan la sameeyo, mu'asasatu Daari lqur'aan ay soo diyaariso. Guddideedii waa samaysan yihi, Sheekh Dirir iyo aniga iyobaa ka mida, Cabdilhaadi, Sheekh Ismaaciil Cali Geele. Waxaan doonaynaa sanadkan isaga ah in arday la helo Sidii Doctor Khadar berigii dhoweyd ijaasadii uu bixiyey ee arday 650 fiqigii inoo dhameeyeen, ee 150 ijaasadii qaateen, in ummahaatu sitahaa socda iyo tafsiirkii qur-aankuna uu mar inoo wada dhammaado. Taasaan doonaynaa. Barnaamijkii baanu wadnaa, isagana dhowaan baanu ku dhawaaqi doonaa. Online-na waa lagu dhiganaya, arday xuduuriya oo ka soo qayb gelaysaana way jiraan. Waxaa laga yaabaa bil ama bil iyo bil gudahood in aanu taana ku qabanno, Daarul Qur'aana ay barnaamijkeeda dhammaystirayso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu idin soo dhoweyn maayo, waxa lagu idin soo dhoweynaya, anigu idima soo dhoweynayo. Waxaanan idiin soo dhoweynayn, masaajidku inaga wada dhexeeyaa de, sidaan idiin soo dhoweeya? Waaba masaajidku waa kiina idinkaa i asturay. Guddidii masaajidka dhistay, Sheekh Xasan Cabdisalaam baa imika inagala fadhiya iyo Axmed Cigaale intaan ka xasuusanay. Annaga markii aan masaajidka hawshiisa caqligiisa keennay, 4 usbuuc gudahood baa masaajidkaa lagu dhisay. Lacag aan lahaa may hayn. Markaanu annagu hadallay, guddidayasuunbaad wax walba keenteen, markaanu hadallana wax walba waad keentaan. Markaa sidaan idiin soo dhoweeyaa? Wuu inaga dhexeeyaa. Taa intaasaan kaga cudur daartay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Badan oo runtii xulkii culimmada dalku ay isugu yimaadeen. Waxaan jecelahay kelmaddan inaan siiyo sheekheenna weyn, Sheekh Cabdillaahi Cali Geelle. Sheekh, waa soo dhawaado, soo dhawow sheekh, baaraka Allahu fiik.
Inta Ilaahay baa mahadleen inas waxa weeyaan masjidka isugu keenay aan ka soo qayb galayno xafladda kutub aada u badan oo laynoo tiriyo muddo soo socotay lagu dhameeyey oo dee fannigii fiqiga ahayd. Bal horta farxad bay tahay oy ii tahay marka la eego gees kutubta intaa leeg Ilaahay inuu u dhib yareeyey Sheekh Maxamed. Dadkuna ama markii dambe ha haradheenbe, laakiin haddana in badan oo kale oo dee ka dhegaysanaysay ama mubaashir ama dib u dhegaysanaysay baa jirtay. Dadka intaa leeg ay kaba faa'iidaysteen oo kutubta fiqiga waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, looguba shukriyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa isaga inuu ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiisa ugu daro, dadkii dhegaystayna uu ku anfaco, kuwa iyagu cilmiga xambaara oo sii gudbiya oo iyaguna dad sidaa loo soo gaadhsiiyey dadkii kale sii gaadhsiiyana Rabbi inuu ka yeelo. Taasi waa mid. Farxad kalena waxay ah masjidkan Calimataan een imika halkaa taagnayn kaba hadlayo. Kale waxaa la arkaa dee waxay la deeyi waa ku yaryihiin. 71-kii, waa 52 sandood ayaa markiisaa dambe ee markaa uu dee yaraa taas ayaa waxaan sheekh noogu aqriyey kitaabka Riyaadusaalixiinku noo dhameeyey iyo tajriidka juskiisa hore uu markii dambe kaba xanuunsaday. Waa sheekh Allah ka raalli adee Sheekh Maxamed Axmed Aadam loo yaqaanay Sheekh Maxamed Hereeri, Sheekh Maxamed Axmed Aadam oo Sheekh Maxamed Hereeri loo yaqaanay. Markii dambena juskii kale waxaa noo taam yeelay sheekh isagana wax ka aqrisay uun istisaamacay hore, Sheekh Yuusuf Maxamed la odhanayay. Labadoodaba Allah u naxariisto. Marka halkii aan anoo yar wax ku aqrisanayay, 52 sano dabadood markan kaba hadlayo, waa waxaan Ilaahay uguba xamdiyayo ay tahayna ilaa waqtigaas iyo waqti ka horreeyey masjidku inuu lahaa uun ishcaacan nuurkan baxaya iyo cilmigan lagu aqriyaye lagu nashrinayo. Maantana waa kaa, waa sii siyaadaya un, waa sii siyaadaya un, waa mahad Ilaahay. Kolley tan odhan laana dadka kutubta aqrisanaya, aqrista kutubtu waxay u baahantahay sabir. Horta kolley waana aqoonay warbixintii sheekhu ina sabirkaasi waa mid horta ruuxu inuu ku sabro fannigan uu aqrisanayo ilaa uu meel ka gaadho, aanu kolba boodboodin, haddii kale meel kama gaadhayo. Inuu ku sabro kitaabkan markaa uu dhiganayo ilaa uu dhammaysto, inuu laba socdo, ee hadduu kolba kitaab u boodo kan aanu dhammayn kii kalena waqtigiisa kaba lumaya. Inuu ku sabro sheekha marka hore ha iska hubsaday inuu aqoon leeya uu la bilowdayna, inaanu bilba sheekh ag joogin oonu kolba boodboodin boodboodin, waayo waqtigiisuna way ku lumayaan, waxna ma faa'iidaysanayo. Bal sabirkuna kolley waa waxyaalaha ugu ahamsan ee dee lagu gaadhayo cilmino kuba sugnaanayo. Walow waqtigu uu kooban yahay, bal waxaan odhan lahaa, laakiin arrin yar baan sheegi lahaa halkan aan isleeya faa'iiday tahay. Xaflad baan isugu nimi. Waa laga yaabaa muasasaadkan tacliimiga nidaamiga markay sanad soo xidhayaan ama ay takharujayaan, waa arrin ay laba iman jireen. Innaga culimadeennina dariiqay lahayd markii ay kutubta khatimayaan oo taa kama warramayo, ee laakiin khatmiga kutubta in la isugu yimaado.
Ama marka la bilaabayo la isugu yimaado, waa arrin raadkeeda iyo dee kutubtii lagaba qorayna ay noo badan taban barhkoo tilmaami doono jirtay oo la arko halkan dee waxay nagaga dunaadeen oo waxaa iyaga hadhay imika kelimaad unbaa nidho waxaa la arkaa wax hadha inaanu jirina waxaa hadhay ina soo gaadhaan ku intifaacayna taa ha kaba dhasheene. Waa arrin taqaano. Bal waxaan leeyahay habkay culimmadu kutubta ay u alifeen waxaa kaba mid ah waxyaale ay kuba magacaabi jireen iftitaaxiyaat iyo khatamaat. Xagga iftitaaxiyaadka marka kitaab la isugu imanayo la bilaabayo ayaa la arkaa sheekhaa bilaabaya kitaabkan, manhajiyadiisa ha noqoto iyo qiimaha uu leeyahay iyo wuxuu leeyahay iyo wuxuu gudo ayuu kaba hadli jiray oo kitaab noqonayo. Malaa raggii ugu horreeya taa bilaabay Imaam Abudaahir Asilafi, laba kitaab uu leeyahay baa ina soo gaadhayoo midna Macaalimu Sunanka sharaxa Abu Daa'uuda mar uu bilaabayay buu imaka waxa weeyaan majliskii ugu horreeyey ahaa, jawaanib kala duwanna uu ka hadlay. Midna waa kitaabka Alistidkaar la yidhaha Ibnu Cabdilbar, isna mar uu bilaabayay oo labaduba laakiin waa la madbaceeyey. Arrinku waxaa kaloo ka mid ah kitaabka Bukhaari, Imaam Ibnu Naasiruddiin la yidhaha kitaab ina soo gaadho Iftitaaxu Lqaari lisaxiixi Albukhaari. Kitaabkii baa laga hadlayaa, mu'alifkii baa laga hadlayaa, manhajiyadiisii iyo wixii dee ku sugnaayo o dhan, oo wax dee marka la eego xagga manhajiyada kitaabka iyo dariiqadiisa iyo fadligiisa iyo qaybihiisoo kooban ruuxa loo soo ururinayo. Waana kitaab madbuuca, kollay Suyuudina mid lamiduu leeyahay laakiin lama madbacayn. Markii dambe waxaa bilaabantay oo aad u badatay qarnigii sagaalaadna ha sii bateene san oo kale xafladaadkan aan joogno xaflad la qabto oo lagu magacaabayo dee waa xaflatulkhatmi, kitaab dhammaaday dhammaadkiisa. Kollayna waxa weeye raggii taas kutubtoodiina soo gaadhay waxaa kaba mid ahaa malaa dadkan imika dowladda xadiidka ku jiraana waa waxay u baahan yihiin si ay ugaba faa'iidaystaane. Ibnuljazari ama Aljazari oo imaamkan jazariyada leh muxadidkan ah muqriga ahaa, kitaab uu leeyaho Almascad Alaxmed fii khatmi Musnadi Axmed waa madbacaysan yahay. Kitaabka mar uu dhameeyey buu kaga hadlayey. Ibnu Naasirudiinna kutub buu leeyahay, laakiin ninkii markii dambe ay faaftay qarnigii sagaalaad aad iyo aadna taasi ay dee isagaan leenahay waa kii sugee dhidibada u aasay kutubta khatmiga la yidhaaho waa imaamka Sakhaawiya. Wuxuu leeyahay 13 kitaab oo dhammaantood wada khatmi ah. Lixdan umuhatu sitaat toddoba kitaab buu ku leeyahay. Nasaa-i baa laba kitaab ah iyo Dalaa'ilka Bayhaqi, siirada Ibnu Sayidnaas iyo siirada Ibnu Hishaam, laba Qaadiciyaad, kitaabkiisan Shifa ah, Tadkirada Qurdubi. In badan oo ka mida way noo madbacaysantahay, haddaan meer soo qaaday uma baahan yihin dadkan dowladda xadiidka kuba jira. Bukhaari isagoo dhammeeyey waana la isugu iman jiray sidan acyaanta beledka, bal kolkol madaxdaa iman jirtay oo kolkol baa dadkii dalabadaa wax loo qaybin jiray. Ee wuxuu leeyahay kitaab Cumdat Alqaari Wasaamic fii khatmi asaxiix aljaamic. Kolley kutubta kaleen sheegayaa ka weyn. Muslimna waa madbuuc. Muslimna wuxuu ku leeyahay Gunyat Lmuxtaaj fii khatmi saxiixi Muslim ibn Alxajaaj, isaguna waa madbuuc, waanu ka yar weyne kaa Bukhaari. Abu Daa'uud oo isaguna kitaab Badlmajhuud fii khatmi sunani Abi Daa'uud, kaasna oo kitaab isna muhima istilaaxaadkiisa. Iyo Nasaa-i buu laba kitaab ku leeyo. Nasaa-iga laba kitaaba, mida waa sunantiisa yar, waa ta imaka la aqriyo Almujtaba ee Ibnu Sunni riwaayadiisa, midna waa sunanta weyn oo Ibnulaxmar nin la yidhaahaa riwaayadiisu ay tahay. Markaa ka sunanta yar baa aad iyo aad u sarreeyo, aadna dadku uga faa'iidaysan karaanoo Buqyat Raaqib Almutamani fii khatmi sunani Nasaa-i riwaayat Ibnu Sunni waa kitaab ka badan kuwa hore, jawaanib kastana uu kitaabka kaga hadlay, aad iyo aadna u faa'iido badanoo dadkan aqrisanayaana ay kaba faa'iidaysanayaan. Ama Alqowl Almuctabar oo sunanta weyna intaa waa ka yaryahay, bal kolley lama intaaba waa la madbaceeyey. Tirmidi iyo Ibnu Maajana uu ku leeyahay lama madbacayn. Bal markaa waxaan leeyahay xafalaadkanoo la isugu yimaado oo dee culimmadu iyagoo kelimaadkaa laga hadlaya ayaa sheekha ayaa soo diyaarinayay, ka hadlaya kitaabkan iyo isaga siiradii mu'alifkan iyo waxyaalo. Waa kutub aad iyo aad u faa'iido badan oo imikana ina soo gaadho oo dadka kutubta aqrisanaya xadiidkana ay kaba faa'iidaysan karaan. Xadiis bay uga badnayd, walow siiro iyo kutub kaleba ay soo gashay. Kolley kitaab kalea jiro suna khatmi sunani Abi Daawuud oo kiisa ka weyno nin Cabdullahi ibnu Salim Albasri la yidhaaho, qarnigii 11aad iyo 12aad, kolley dadkii asaaniiddu kuba wareegtay, asaaniidan laba haya raggay dee kuba wareegtay isagiyo laba nin oo kale.
Oo isaga mulxaqaad la socda ayaa weyneeye. Bal waxaan leenahay akaadimiyiintiina way fadhiyaane, bal xafalaadkan iyo kelimaadkan ha inoogu dareen qolooyinka akaadimiyiinta iyaguna kolba kitaabkii dhammaada ama waxyaalaha wax dee dadkana hadha oo la aqrisan karo oo ay markaas iyaguna laba yimaadaan, oo kolba kitaab imika minhaaj oo dhammaaday, kutubtan kale oo dhammaaday, sida zubadka iyo cumdadka, oo dee kitaabkii laga hadlay manhajiyadiisi iyo masaa-ishiisi iyo waxyaalo, waa wax la karayaan leeyahay. Kolley waa arrin aan usoo jeedinaya akaadimiyada. Hadalkiina waan dheereeye, intaasaan kusoo koobaya kelimadayda, walow aan ka baxay mawduucii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, Ilaahay ha barakeeyo. Sheekhu de waa cilmigii oo lugeynaya. Marka waa arkaysaan, waxaad moodaa 10 jir inuu yahay siduu xifdisan.
Xadiidkaa saxiixa ah, qofkii Ilaahay oo khayr la maago diintuu fahamsiiya. Min baabi alawlaa culimmada fuqahada ah Ilaahay ummadda ku khayrka faraha badan ay kala kulmeen oo kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka Ilaahay inta fahamsiiyey, istinbaadkii ay ka fahmeen dadka u fududeeyey, ayaa waxay gelayaan dadka Ilaahay uu fahamsiiyey diinta. Waan loo ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu inoo xafido, inoo dhowro, cilmigoodana cilmi naafica muntafica Ilaahay inuu ka dhigo. Kelmadda labaad waxay tahay, marka tan xafladan oo kale la arko, waxaa muuqanaya khayr aada iyo aada u fara badan oo waxa ay tahay qofka muslimka inuu ku farxo. Waxaynu si isxasuusinaynaa dhinacyada kale marka la eego 656kii hijriyada, suquudu Baqdaad caasimatu salaam inay gacan gashay waqtigaasi nimankii Maquulka iyo Tataarka, oo muddo ay nimankaasi diinlaawayaashii haysteen. Ma culimo lahayn, bale culimmada ugu waaweyn iyo kutubta ugu faraha badan ragga mu'alafaadkooda maanta aynu aqrisana noolaa in badanoo ka mid ah, in badanoo ka midina halkaasaaba lagu laayay. Sidaasi la mida Qarnaada 1492kii tan miilaadiga, macqilkii iyo magaaladii ugu dambeysay Andalus gacanta muslimiintii ka baxday, waa galbatay. 1887na magaaladii Afrikada Bari oo dhan diinta laga nashrin jiray cilmiga oo Herar ah yaa gacanta muslimiinta ka baxday. Waxaan uga socdaa, kusoo koobaya, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Aayaddaas Ibnu Mascuud ku sheegay ajmac aaya fi lqur'aan. Saddexda hore oo ay culimmadu yidhaahdeen waa canaasirulbinaa, waxyaabaha dhisa, saddexda dambena ay tahay cawaamilulhadmi, kuwa wax burburiya oo baabi'iya. Haddii bulsho amba beled laga helo saddexdaa, laga waayo saddexdii hore oo uu ka mid yahay cadligu iyo insaafku uu ka mid yahay, ixsaankii uu ka mid yahay, itaa'i dilqurba uu ka mid yahay, haddii la waayo oo ay meesheedii soo beddesho faaxishada iyo munkarka iyo baqiyiga iyo gardaranka, markay sidaa noqoto rajo ma leh. Ilaahay kuwa inagama dhigo. Sal allahu wasalam.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Waan soo koobayaa, culimo badan baa hadashay, kuwo kale waa dambeeyaan, waan soo koobkoobayaa. Awalan, marka hore, sheekhii noo soo dhigay kitaabka, Sheekh Maxamed Cali Biixi, baan salaamayaa, iyo dhammaan culimada ka soo qayb gashay xafladda iyo ardaydii dhiganaysay iyo jamaca masaajidka iyo culimada masaajidka oo Sheekh Maxamed Aadini ay ka mid yihiin.
Iyo inamada duubaya saxaafadda iyo wasiirka awqaafta iyo dhammaanteenba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, runtii anigu soo koobaya, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una ammaanayaa sheekheenii, sheekhayagii kutubta noo soo dhigay, Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Jaamac, cafwan, waa halmaamka hadalka kuma jiro. Sheekh Maxamed Cali Jaamac iyo sheekha masaajidka imaamka Maxamed Aadan Maxamed, oo maaragtay labada sheekha aad iyo aad arrimahan noogu diyaariyey, noola dadaalay, baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo intaa raacinayaa Sheekh Maxamed Cali Jaamac, macallinka iyaga, macallinkeenna, sheekheenna, imtiyaasaad iyo waxyaaba gaara buu runtii leeyahay oo ay tahay markuu kutubta kuu dhigayo si uu kuu fahamsiinayo iyo fasaaxadda iyo balaaqada Ilaahay siiyey. Waxaan leeyahay Allah subxana wa tacaala ha u barakeeyo cilmiga. Sheekhu aad iyo aad buu noogu faa'iideeyey oo maaragtay si aada u cajiiba oo aada u degan oo aada u faahfaahsan oo faasilo kala saarsaaran oo aad si fiican u fahmayso ayuu markaa ardayda uu sheekhu ugu dhigayey oo uu noogu dhigay, dhammaanteenna aynuga wada faa'iidaysanay. Waxaan kaloo raacinayaa ardayda dhiirigelin. Waxaan leeyahay cilmiga lagama weynaado, cilmiguna ma dhammaado. Sheekheenu kutubtu akhriyayuu tirinayay oo idinkii maqlayay magacyo magacyada faraha badan leh. Runtii sheekheenu Sheekh Maxamed Cali kutubtii uu inoo soo dhigay qaaran xitaa waddanka hore u oolin oo aniga markaa igu horreysay baa ku jiray. Waxaa ka mid ahaa Tanqiixu Lubaabka, waxaa ka mid ahaa Mukhtasar Saqiirka. Kutubtaas maan anigu hore u arag, runtii sheekheenna ayaa inoo keeno, inoo soo kordhiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Marka waxaa lahay ardaydu dadaalka ha sii wadaan, aan sii wadno. Waa bilow baynu taagannahay, albaabkii baynu taagannahay, halka aynu ka sii wadno, aynu ku dadaalo oo aynu markaa halkaa ka sii kordhino. Waxaan kaloo ku dari lahaa dowrulmasjid, masaajidku, masaajidadu fil islaam, islaamka dhexdiisa beriga hore waxay ahaayeen jaamacado, oo markii jaamacadaha la sameeyey baad moodaa ee maaragtay tacliintii laga saaray, laakiin beriga hore jaamacaduhu waxay ahaayeen masaajidada oo cid waliba ay ka soo bixi jirtay ardayda kala duwan, xisaabta, diinta, tafsiirka, fiqiga, cilmi kasta masaajidada ayaa lagu dhigan jiray. Marka haddii lagu soo celiyo runtii aad iyo aad bay u faa'iido badan tahay oo maaragtay ay ka barako badan tahay. Cidina lacag weydiin mayso, bilaash baa lagu barayaa. Waxa weeyaan markaa masaajidku dowrkiisa haddii lagu soo celiyo aad iyo aad buu faa'iido badan yahay. Anigoo soo koobaya, waxaan kusoo khatimayaa duco sheekh aan u ducaynayo. Waxaan leeyahay sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, Ilaahay u barakeeyo carruurta, ha ku barakeeyo, Ilaahay cilmiga ha ku barakeeyo, Ilaahay cimriga ha ku barakeeyo, Ilaahay caafimaadka ha ku barakeeyo. Waxaan leeyahay sheekheenna Ilaahay sharaf iyo cisi iyo taraqi iyo kamaal ha kuu siyaadiyo. Ardaydana waan u ducaynayaa, ciddii sheekha ka faa'iidaysatayna waan u ducaynaya, Ilaahay ha ku anfaco. Dhammaanteen Ilaahay cilmiga ha inagu anfaco, dhammaanteen ba Ilaahay hayna barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa jala wacalaa. Waxaynu mahadnaqaynaa sheekheena Sheekh Maxamed Cali Jaamac. Waxaynu mahadnaqaynaa idaaradda masaajidka Calimataan, Sheekh Maxamed Aadan iyo ragga la shaqeeya. Waxaynu mahadnaqaynaa safulawalka masaajidkan eena xasuusinaya jiilashii hore ka baxay ee iyaguna safka hore taagan ee bardhow la isweydiin doono talow raggii halkaa fadhiyi jiray maya sii jeedi jiray. Waxaynu mahadnaqaynaa xuduurka, waxaynu mahadnaqaynaa si khaas ahaaneed Ardaydan iyo dhalinyartan iyo culimmadan yar iyo weynba leh, ee rag iyo dumarba leh, ee cilmigan cagaha u xidhatay, ee jilbaha u aastay, ee maxaan ku dhahay rugaga u soo laabatay, ee ka faa'iidaysatay. Waanu sunnaha nolosha in la kala dheereeyo oo hawl kastoo la gelayo amaba hawl kastoo la qabanayo waa tartanoo, tartankaana ina waa dheeraysaa goolkay gaadhaa, ina waa iska dhexdhexaadsataa, ina waa laga dheereeyaa, waa laga tagaa. Nolosha caynkaasa runtii waa sunnaha nolosha. Aayadihii qur-aanka ahaa ee uu sheekhii qur-aanka inoo bilaabay ama inoo furay, inoogu furayey, inoo akhriyey, iyo camali iyo warbixintii Sheekh Maxamed ina siiyey, runtii way isu imanayeen. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum muqtasidun waminhum dhaalim linafsihi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Waxa weeyaan runtii waa fadli Ilaahi subxana wa tacaala, taasaa meesha ka muuqata. Hablihii lix baa dheereeyey oo saabiqun bilkhayraat noqday, 227kii rag ahaana 10 nin baa soo dheereeyey, lixna rag baa ku hadhay. Waa sunnaha nolosha. Intii dheeraysay waxaanu leenahay hanii'an lakum, fadli Ilaahay baad qaadateen, idan Allaad wax ku hesheen ood halkaa ku gaadheen. Intii dhexda fadhiisatay waxaanu leenahay soo dadaala, yar baa idin hadhaye. Intii xagga hore ku hadhayna naftiina mid aan dulmiine, laakiin khayrkii baad kala hadheene, soo dadaala. Inta aan bilaabinba ama aan niyeynba ama aan soo xalqadaysanba ama aan soo rixliyaysan, waxaan leenahay soo rixliyaysta. Ilaahay subxana wa tacala ina garab gale. Anigu runtii halkan hadal badan igama fura, culimo badan baa joogta, culimmadaasaa runtii aan jaaniska siinayaa. Mahadnaqa iyo dhiirigelintaasi bay iga tahay. Haddaan laba arro koob kooban ku daro, horta fiqigu iminka fiqi ahaan waa cilmi khaasa sida la yaqaano, waana cilmiga ku tacalluqa axkaamta sharciga ah ee dhaqangalka ah ee howlmaalmeedka ah ee aadamuhu ay qabtaan, hadday tahay cibaadaadka Ilaahay ku faral yeelay siday u gudanayaan, iyo haddii ay tahay mucaamalaadka aadamaha u dhexeeya sida markaa ay ka yeelayaan iyo waxay ka yeelayaan. Waa cilmu alxalaal walxaraam, waa cilmu aljaa'is walmamnuuc, waa cilmigaa weeye. Horta marka cilmi fiqiga la yidhaahdo, cilmigaasi martabada diinta uu ku leeyahy waxa weeye sida alimaam Maxamed ibnu Shihaab Zuhri uu yidhi: maa cubida Allaha bimithli lfiqhi, Ilaahay laguma caabudin aqoon ka qiimo badan aqoonta fiqiga. Hadday tahay garashada diintaaba ah cibaado, hadday tahay qofka waxa weeye faqiiha ah cibaadadiisii ayaa ku dhisan aqoon weeyaan. Marka cilmigu waa aasaaska cibaadada, cibaadaduna waa aasaaska laynoo abuuray. Qofku wixii loo abuuray cibaaday ahayd. Haddii cibaadadii aanad fahamsanayn sida kaaga gudmaysana, khasaaraad joogtaa. Marka waxaan runtii odhan karaa culuumta islaamka wada sharaf badan, kuwa ugu sharaf badan ba fiqiga ku jira, inuu ku dadaalo waa laga maarmaan. Yaroo kaftanaan ku darayaa, nin sheekha waxa uu yidhi, markaan damcaa cilmiga inaan barto ayaa waxaan siibuu yidhi qur-aanka baro, qur-aanka aad barati. Markaasaa inaad qur-aanka barato carruurta kala dhammaan maysaan, carruurta baad kuba faatixada bilaabaysaa, kolba qolo cusub baa lagu keenayaayo faatixada loo bilaabayo. Markaa noloshaadu halkan Sheekh Maxamed Aadanow 30-kaa sannadood imika Sheekh Maxamed Cali Jaamac halkan uu fadhiyey, 30 kooda isla qur-aan buu fadhiyaa, maalinba mid xijiro imika dhashay baa loo keenaa qur-aanka u dhiga. Waxaan sida xadiiska baro, waxaan sida xadiiska bartana markaad weynaato ee kula kii asaasaqo kitaabada gubaya oo markaana waa kaa takhalusaya hore. Wallahi ninkii hebel markuu weynaaday wuu isku darsamayoo waxa uu sheegay garamayno kutubtaada gubaya, maxaad barataa baa waxaan sii baro cilmu alxalaal walxaraam, fiqiga baro. Kaasaa kii guursanaya wuu ku imanaya, kii wax dhaxlaya wuu ku imanaya, kii meel fadhiya wuu ku imanaya, kaasaa lagaa dhammaanaynin oo nolosha ku xidhan, kaa iska baro. Marka waxaan leeyahay culamada, cilmigani waa cilmiga lagu shaqaysto weeyaan, waana cilmiga nolosha u baahan tahay. Bal hadda dhankaa ka eego, cilmigan ha ka tegina. Annagu beri baanu niyaro kaftana ku daree, berigaanu wadaadnimada bilownay cilmigan fiqiga waanu ka guuray runtii. Waxaa noo sheegay waa fiqul awraaq oo waxa weeyaan wuxuu leeyahay fardiyaad, hadday waxaasa noqdaan, hadday saasi noqoto, hadday waxaas sidaasi dhacaan, maxaa la yeelayaa? Marka waxaa loo jeeda fiqigan waa laga tegayey, fiqi loo yaqaano fiqulxaraka ayaa loo baahanyay. Marka laakiin runtii waxaan ogaanay in fiqulxaraka haddaanu fiqi lahayn aanu fiqulxaraka noqonayno, aanu qofku xaaraantii xalaashii keligii waxaa laga yaabaa in aanu garanayn ku dilayo wuxuu ku dilayo.
Haddaanu fiqi lahayn waana taranti dhacaysa maanta. Inaanu ku nacayaba garan wuxuu ku nacayo, inaanu garanaynba ku jeclaan wuxuu ku jeclaanayo. Marka fiqu runtii waa asaaska nolosheena, aad iyo aad ugu dhiirano. Weliga gabagabo waxaa kusoo khatimay laba maqaaladood oo waxa weeyaan runtii waxa shahida shaahid min ahliha. Fiqiga islaamka qiimaha uu leeyahay waxaa ka markhaati kacay aqoon-yahanka reer galbeedka. Wuxuu lahaa nin mustashriqa oo Bernard Lewis la odhan jiray oo qoray buugga loo yaqaano The History of the World. Wuxuu yidhi nahdada ama kobaca ama korkaca Yurub yaallaa waxa weeyaan madiinu yahay, bimacnaa wuxuu u deymaysan yahay fiqiga islaamiga iyo yani qawaaniinta maanta Yurub ay ku dhaqanto, hadday tahay qawaaniinta tijaariga iyo hadday tahay qawaaniinta maxkamadahooda yaallaba, dhammaantood waxaa ka qaatay fiqiga islaamiga. Casru nahda, casriga loo yaqaano Renaissance era ama cahdu Renaissance, cahdi yani cahdigan ay yaqaan cahdu nahda, Renaissance era, waa markan ay Yurub taariikhda marka dee dib loo eego waxaa ku jiri jiray waxaa Dark Ages, casru dalaam. Casru dalaamkii waxaa uga soo xigay casru nahda. Casru nahda waxa weeye markii Andalus ay qabsadeen ee jaamacadii muslimka wax ka barteen ee aqoonta dhaxleen ay horumarkan gaadheen Yurub. Marka horumarkeeda waxaa asaas u ah fiqiga islaamka. Wuxuuna kaloo mustashriqa Faransiis leeyahay qaanuunka loo yaqaan Napoleon, qaanuun Napoleon oo qawaaniinta macruufka ah imika reer galbeedka ku faanaan waa fiqigii Maalikiyada. Fiqigii Maalikiyada la tarjumay ayaa qaanuunka Napoleon yahay. Marka fiqiga islaamka runtii isagaa gundhig u ah adduunka maanta qawaaniinta taalla. Marka waxaa leeyahay culumoy, fiqiga yaan laga fogaanin, wax walba isaga duwan yihiin. Jazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marti sharafka kala duwan oo ugu horeeya wasiirka diinta oo qaafta iyo culimaadiinka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ardayda, waa xaflad mudan oo xaqiiqatan aad iyo aad u muhiima. Waqtigu waa iska kooban awgeed oon waqti dheer ahayn. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kasokow, waxaynu u mahadnaqaynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Jaamac Maxamed Cali Garle oo xaqiiqatan juhdi dheeraada ku bixiyey maadadan fiqiga, kutubo kala duwan oo si laynoo sheegayna ardayda baray. Waa ku mahadsan yahay sheekhu dadaalkaa uu bixiyey. Haddii ay qaateen 16 arday oo lixna ay habla yihiin, 10na ay inama yihiin, waxa weeye waa juhdi aada u ballaaran oo aada u qiimo badan. Haddee jeer waxbarashada hadda laga hadlo oo casriga ah ama modernka ah oo jaamacadaha marka laga hadlayo iyo qalinjabinta, 16 arday oo culumta shareecadda bartay oo fiqiga bartay waa darajo aad iyo aad u weyn weeye, waana aad aad loogu farxa weeye. Sheekhuna waa ku mahadsan yahay, jazaa Allahu khayran. Ilahi subxana wa tacala ha ka abaalmariyo. Kale Sheekh Xasan baa iigu horreeyey fiqiga iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo inaan laga maarmaynin culuumtan la baranayo dhammaantood, hadday tahay Qur'aanka Kariimka iyo hadday tahay tafsiir iyo hadday tahay xadiid iyo hadday tahay culumta kala duwan, waxay u taagan yihiin in qofka muslimka diintiisa uu ku dhaqmo, uu diintiisa u hoggaansamo. Maqaasida laga rabaa waa taa weeye. Aasaaskuna waxay isku imanaysaa markaa inuu qofku barto, ogaado xalaasha iyo xaaraanta iyo cibaadaadkiisa, waxoo dhanba waxa aasaas u ah fiqiga ayaa u ah. Waxa maanta soo kordhaya oon hore u dhicin, masaa'il kala duwana oo mustajadaad iyo nawaasil iyo xawaadid imanaya, noocay doonta ha noqotee, qofka muslimkii markuu isweydiiyo wuxuu noqonayaa kitaabka fiqiga, cuqoonteeda iyo culumteeda ayuu markaasi uu ogaanayaa. Imaamkii weynaa ee Abu Xaniifa raxmatullaahi calayh waxyaalaha laga soo guuriya waxaa ka mid ah, imaamku wuxuu dhintay 150kii hijriga ayuu dhintay. Su-aale ka soo guuriya waxaa ka mid ah madhabkiisa in la weydiiyey sheekha waa Abu Xaniifa Nucmaan bnu Thaabit, in lagu yidhi: bini aadamku hadduu duulo siduu u tukan doonaa? Hadduu aadama duulo siduu u tukanayaa? Abu Xaniifa waa 150kiiba hijrada la weydiiyey. Maantana waxaynu maraynaa 1445kii baynu maraynaa. Wuxuu yihi wuxuu tukan doonaa sidii u suurtagala ayuu u tukan doonaa. Fiqigu markaa waxaaso dhan buu ka jawaabayaa. Sheekhay nii aqriyayey oo sheekheenna ah xaqiiqatan waa in sheekha laa nusaki cala Allahi axadan, oo faqiiha oo caalima oo saaxibu caqiida saliima ah oo u baahan xaqiiqatan in laga faa'iidaysto. Sheekh Maxamed Cali Jaamac anna waxaan isku nimaadnaa golayaasha fiqiga. Waxaa laga rag badan inuu haystaan inuu sheekhu yahay, inuu dadiisu weyn tahay, laakiin in Sheekh Maxamed Aadan waanu ka weynahay sheekha oo dadii ka weyneyd baanu nahay. Sheekh Maxamed Aadanba waanu ka weynahay, laakiin waxa weeye caalim xaqiiqatan. Wuxuu leeyahay sheekhu xagga istixdaarka Waxaanu isku nimaadnaa golayaasha fiqhiga xagga istixdaarka iyo masalada inuu hore u helo, uu masalada hore uga jawaabo, uu masalada ku dhiirado, uu xukunkeyga ka dhiibto, sidii uu sheegayna ay noqoto. Arrintaasi arrin sahlan maaha, arrintaasi arrin sahlan maaha. Hor sheekha uga baranay waxla jazaa allahu khayran. Maamulka masaajidka oo uu hogaamiyo yahay sheekheena Sheekh Maxamed Aadan waa mahadsan yihi dhammaantiin. Waa waqti kooban weeyi, erey badan oo xaqiiqatan la odhan karaa ma jiro, laakiin waxaan leenahay ardayda hanii'an lakum. Waxaan leenahay ardayda jaamacadaha waxa ka barata ha isku halaynina jaamacadaha, waa in aad ku xidhnaataan duruusta masaajidda laga aqriyo. Sidoo kale waxaan leenahay ardayda masaajidda wax ku barata nidaamkan mucaasirka ah oo casriga ah idinkuna barta, labadaasoo la isku xidho ayaa waxaa ku imanaysaa. Oo waxaan kaga sii baxayaa, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, aada ugu faraxsanahay inuu sheekhaygu joogo, Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle, oo muddo maanta laga joogo 40 sano aan sheekha arday u ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha leh iyo ereygii uu ka jeediyey oo ah intaanu ku barannay aynu ku naqaanay. Ilaahay subxana wa tacala sheekha inoo ilaaliyo, inoo xifdiyo. Waxaan xasuustaa 84-kii August baan markii ugu horreysay sheekha hor fadhiistay, wuxuu aqriyay kitaabka Riyaadu Saalixiinka. Habeenkaa waxaan xasuustaa habeenkii ugu horreeyey anigoo fiqi iyo naxwo akhristay, laakiin xadiid dhulka lagama oqoonin, waa aad buu iskaga yaraa. Waxaan aad u xasuustaa xadiiskii horreeyaan maqlay waxa uu ahaa xadiiska markaa Riyaadu Saalixiin buu ahaa, rawaahu Muslim. Aad baa isku weydiiye odhan Muslimkan kelidii gaarka la noqday oon axaadiistii muslimiintii kale gaarka kala noqday muxuu ahaa? Anu kelmadda muslimka islaamka baan ka soo qaatay, anu muslimka islaamka baan ka soo qaatay. Muslimna de markaa sheekhi buu ahaa darsiga guurinayey. Jazaa allahu khayran, jazaakum allahu khayran. Sheekhana dhammaanteen waynu ka faa'iidaysan doonaa. Xarakada cilmiga maanta Hargeysa ka jirtana dhammaanteen aan ka faa'iidaysano, dhammaanteenna aan isberber taagno. Kolleyba waxa mudan maadaama fadhi la iskugu yimiday, xaalad buu dalku ku jiraa. Waxaynu u baahannahay nabadda inaan ka wada shaqayno, waxaynu u baahannahay nabadda isberber taagno, waxaynu u baahannahay inaynu noqonno haddii la yidhaahdo dad gacmaha ku qabta nabadda, inaan sulxiga iyo islaaxa isku dhoweynta aad baynu ugu baahannahay. Wax laga aamusi kara maaha marka fagaarasha la iskugu yimaado, dareenka waa inaynu lahaano. Haddaan nabadi jirin, culumta shareecada la baranayo, qiraa'aadkan la baranayo, culumta kala duwan, jaamacaadkan, masaajidadani ahaan mayso. Sidaa daraaddeed warwar weyn uu qofka muslimku yeesho, uu ka warwaro xaaladiisa iyo dalkiisa siduu ugu soo celin lahaa nabadda ugu wanaagsan iyo xaaladda ugu wanaagsan. Arrintaasna waynu taaganahay, waayo qofka muslimka waxa loogu talagalay koonkan inuu ka taliyo, koonkan inuu hogaamiyo u noqdo, koonkan inuu horumariyo, koonkan inuu dhiso. Waxa wax maamulaa waa inan ay 9 bilood ay hooya caloosha ku sideed inay kugu sideed. Saa daraaddeed fikrikaaga iyo waxtarkaaga iyo maalkaaga iyo hantidaada iyo wakhtigaaga waxaad gelisaa dalkaasaan u gelin lahayn, baran amaan u gaadhsiin lahayn, meeshay doonta ha noqotee. Iga raala inta haddaan ku darsaday. Jasaakum allahu khayran, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa runtii Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Gadhle, oo runtii dowro cilmiya oo fiqigii shareecada uu soo waday halkan caawa markaa ku soo khatimay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu ga baryaynaa Rabbi inuu miisaanka xasanaadka u saaro juhdiga. Ardaydii wax ka baratayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kuwo cilmiga ay barteen ifkoodiiyo aakhiradooda markaa ku intifaaca. Runtii goor gaaban markaa hadalkeed gaaban, laba erey baan markaa odhan lahaa. Ereyga koowaad waxa uu yahay runtii masaajidkeennan oo goob istaraatiijiya ku yaalla, Xaaji Cali Mataan, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, oo runtii goob istaraatiijiya ku yaalla, magaaladuna suuquna uu ku xeeran yahay. Waxaynu markaa baraarujin lahayn duruusta ka baxaysa guud ahaan iyo gaar ahaan duruusta markaa sheekhu caawa markaa uu soo khatimay, duruusta kalena uu bilaabayo, in markaa laga faa'iidaysto. Qof isagoo ganacsada ah oo adduunyadiisii u xoogsanaya inuu aakhiradiisana markaa wax u barto oo duruustaa la soo camiro oo la yimaado. Taasi markaa waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay runtii Sheekh Xasan Cabdisalaan, Ilaahay ha barakeeyo, waxaa ka mid ah nusxiga hadday wax ku seegaan inaad tidhahdo waxaasi way iseegeene, inaan ninkii dhallinyarada ahaayo, ninkii daalibucilmiga adiga yaanay maanta ku seegin. Wakhtigaa hore sheekh uu ka sheekeeyey, waxaa runtii aad loo akhri jiray markaa kutub thaqaafa oo aad iyo aad u fara badnayd, nafcina way lahayd. Hase ahaatee waxaa meesha ka maqnaa markaa nafciga fiqiga ee caawa halkan aynu u fadhino. Waxaynu leenahay markaa ardayda ee arrintaasi markaa horta qudwaha ku noqoto, hadday wax ku seegaan ha ka xishoonin berigaa waxaase aniga i seegay ee inaad ardaygaa ku tidhahda yaan aadna ku seegin. Marka waxay tahy markaa dee fiqiga in laga faa'iidaysto dariiqada markaa almanhajiya fii dalab alcilmi.
Ee culimmadu ay fiqiga u wadaanna cilmi kastaaba wuu u baahan yahe in markaa wax loo barto oo wax loo dhigto qofku, taasu markaa faydo fara badan ama midho fara badan, baaraka allahu fiikum, marka uu ka helayaa. Runtii kelimaadkii la yska dabamaray waxaa ka mid ahaa dee baahiya aynu u baahan nahay maanta waayaha jira inaynu waxa weeye wax badan aynu kala soconno, oo ah in amniga iyo markaa waxa weeye farakuhayntiisa iyo markaa waxa ilaalintiisa laga wada shaqeeyo. Waxyaalaha ugu sahlan aad kaga qayb qaadan kartana waxaa ka mid a ducada, inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala in Ilaahay markaa dalka caalam islaami kul guud ahaan iyo gaar ahaan markaa dhulkan aynu dee ku noolnay Ilaahayna dejiyey in loogu duceeyo, markaa amni iyo istiqraar loogu duceeyo. Runtii Ilaahay subxaanahu wa taala waxaynu ka baryaynaa inuu Rabbi tawfiiqdayna waafajiyo, wixii markaa waxa weeye khalale markaa jirana Ilaahay subxaanahu wa taala inaga badbaadiyo. Cida talada gacanta ku haysa, ama mucaarid ha ahaate ama muxaafid ha ahaatee, Ilaahay inuu tawfiiqda uu waafajiyo iyo sida danteen iyo dantooda aakhriyo teedna tooda adduunyo marka ay ku jirto Ilaahay ha waafajiyo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka allahu fiikum.
Aynu kusii soconna xafladda. Waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Ibnu Sheekh, Sheekh Cabdibaasid Axmed Sheekh Baraawe. Sheekh Cabdibaasid ha soo dhawaado, Allah barakeeya sheekha. Soo dhowow sheekha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala. ثانيا ثم waxaan mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Cali Gelle runtii, oo aan oran karo duruusta ardaydan hadda loo dhigay 7 sano, 8 sano ku dhowaad iyo ka hor oo waxoogaa ku qaadanaya oo bilaash. Hadda sheekhu markii muddada uu sheegayay waxaa igu soo dhacday 7 sano haddii la yidhaahdo waa 3 sano oo jaamacadda ah oo bachelor ah iyo hal sano oo master ah iyo 3 sano oo PhD ah, intaasoo dhan oo wada bilaash. Ardayda laba talo oo gaagaaban baan siin lahaa. Talada koowaad waxa weeyaan, cilmi baad xambaarteen. Fiqil islaami wuxuu u baahan yahay la tatawuriyo, in la horumariyo u baahan yahay, waayo dunida imika khaasatan mucaamalaadkeeda Fiqil mucaamalaat wuxuu isu bedelay digital economy, waa la digitalize gareeyey. Marka imika qofkii internetka wax ku goosanaya, marka farcu shay, yani xukmu shayin farcu can tasawuri, ruuxu xukun ku gaadhayo dee waa inuu shayga sawir ka haysto, wey sawir ka haysto shayga. Markaa hadda internetka lagu goosanayo maalan waxbaad iibsanaysaa ama tigid baad iibsanaysaa, waa kan internetka lagu goosanayo. Internetka markaa waxa uu marayo oo dhan haddii qofku uuna garanaynin, dee inuu ka fatwooda way adkaanaysa. Saas daraaddeed dadka uu soo saaray sheekhu hadda ee ilaa halkaa gaadhay ee fuqahada waxaa looga baahan yahay inay iswaafajiyaan mucaamalaat almucaasara oo ah digital economy, inay maaragtay ku dabaqaan fiqigii ay bartaan oo ah Fiqi Shaafici inay ku dabaqaan. Taas waa mid. Ta labaad aan kusoo koobaya waxa weeyaan, waxaad xambaarteen waa dhaxalkii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Waxaad ogsoonaataan waxaa loo baahan yahay cilmigu dadka inuu wax ka bedelo, cilmigu dadka inuu wax ka bedelo. Cilmigan aad barateen dee waa inay bulshada ka muuqato isbeddelkeeda. Xaaraantu, xaaraan cunku waa inuu yaraado, beentu waa inay yaraato, saamayn waa inuu bulshada ku lahaado, saamayn waa inuu bulshada ku lahaado. Waxaan ku koobayaa cilmi aad baratay oo aan macaasi kaa celin, oo aan maaragtay cadhada Ilaahay aan kaa celin, oo aan dulmi kaa celin, oo aan been kaa celin, oo aan tuuganimo kaa celin, maalinta qiyaamo naar kaama celinayo. Asalaamu calaykum raxmat.
Dhammaan jamaca khayrka badan halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waktigaa kooban intii la odhan karayna waa la yidhi, laguna dhammaan maayo. Inta dambe iska daayo, anigoo iga daaya baan jeclaa ee Allah barakeeyo. Haddii se aan soo kacay kow, marka hore mahadnaqa sheekha loo mahadnaqay waan la qabaa. Ilaahay ha barakeeyo cimriga iyo camalka iyo juhdiga uu galayba, Allah inoo barakeeyo. Ardada baratayna cilmi naafica Allah uga dhigo. Kelmadda labaad waxaan odhan lahaa, xaaji mar walba magaciisa la soo qaado oo aan loo ducaynin baan leeyahay, caawa ha loo duceeyo. Waa Xaaji Calimataan. Jaashka Calimataan baan joogaa, Calimataan baan sugannahay, Calimataan baan ka baranay. Allah u naxariista, lama haleelo. Yaa caawa moo ducaynaa Xaaji Calimataan? Allah naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Yacni marka masaajidka taariikhda dib u eego ilaa waqtigaa laga hadlaye Sheekh Cabdullaahi Cali Geel ka hadlay oo dhowr iyo 50 sano ka hor ah ee wax lagu baranayay, daris kasta oo lagu dhigo iyo salaad lagu tukado iyo qur-aan lagu akriyo oonu ashir ku lahayn ma jirto.
Waxaan is leeyahay ikhlaas iyo Ilaahay dartii buu ku asaasay, uu u bixiyey dhulkaasi, taasaa u soconaysa. Marka Allah u naxariisto. Taasi runtii way ku soo dhacday inaynu caawa u ducayno, waliba ninkii magaciisa soo qaadaana uu ducadana ku daro. Ta labaad aan ku darna waxa weeye, waxaa Sheekh Maxamed inoo sheegay in ardaydii bilowday ay iyar ka soo hadheen. Dhowr jeer horena way dhacdo mar tafsiirka aynu isku daynay inaynu muxuu ahaa arday badan aynu muxuu ahaa yani ay bartaan imtixaan laga qaado. Berigaasna ilaa 300 dhadhow baa is qoray, 18 baa ka soo hadhay. Maantana waa 16, soo maaha? Marka runtii waktiga dheer ku kala reebaa. Xagga waktiga waxaan leeyahay waktigaa ha laga faa'iidaysto. Waa saacad ama waa saacad wax ka yar oo 3 habeenoo keliya wiigiya. Danahaaga kale markaad qabsato intaa waad ka faa'iidaysan kartaa. Marka runtii xagga waxaan leeyahay bal dowladda cusub ee imka la bilaabayo qof waliba waktigiisa ha ku maarata yacni ha ku simo oo ha ku qorshaysto inuu ka faa'iidaysto oo sabro oo cilmigaasi aan meel kale laga doonanayno, gurigiisa iyo fadhigiisa ugu yimi lala baryayo. Waa xujo, waana nafsi, waa laga yaaba meel dheer ka doonato. Haddii culimadu ka warramaan taariikhda marka laga taraajumta laga warramayo, hal xadiid baa laga doonan jiray muddo bilaa loo socon jiray in la soo helo hal xadiid. Marka runtii waxaan leeyahay nafsigaasi yaanuna qabanayna aan ka faa'idaysana cilmiga. Waxaan odhan lahaa hablaha wax bartay ee fiqiga bartay, faqiihaadka ah ee kuwan ay ka midka yihiin lixdan iyo inta kale aan ognahay ee jaamacadaha ka baxaysa, weli inan fatwooto lama arag, soo maha? Miyaa la arkay weli sheekhad soo fatwoota? Lama arag. Waxaan odhan lahaa gabdhaha ha la ururiyo, meelo gaara ha loo sameeyo, fataawaha ha soo saarano dumarkii. Marka culimada su-aalaha la weydiinayo fiqiga ah, su-aalaha ugu badan dumar baa soo saara ayaa keena. Arrimo khaasaa jiro dumarka u khaasa oo had iyo jeer miidiyaha laga sheego wanaagsanayn. Waxaa leeyahay dumarkaasi qaybtaas waa ku fillaan karaa, qaybo kala badan waa ku fillaan karaa. Marka majaalis gaara iyo multaqaad gaaraha loo sameeyo gabdhaha waxbartay si loo dhiirigeliyo. Waa inanta marka intaasoo 7 sano soo la soo jiiftay ee intaasoo cilmi ay qaadatay ay faqiiha tahay, codkeedii iyo cilmigeedii meel ay gaadhisaa ma jirto. Marka si loo dhiirigeliyo iyagana madaaris khaasa iyo maacid gaara ha loo sameeyo waa soo jeedin lahaa. Waxaan runtii kusoo gabagabaynaya kelmadeyda, cilmulfiqina waa laga warramay qiimaha uu leeyahay. Sheekh Xasanna wuxuu ka warramay fiqulxaraka in lagu horreeyo qoladii dhallinyarada ahaydee uu hogaaminayay ee saxwada iyo dacwadda bilowday inay awlawiyadda siiyeen fiqilxaraka. Fiqul waaqicna waa jiraayo, nolosha sida loo nool yahay inaad ogaato, amba ha ahaatee noloshii nagu soo duushay ee dibadda nagaga timi, ama dhaqankeennii ha maata umadnimo ha noqdee, intuba waxay u baahan yihiin in la iswaafajiyo. Hadday kala soconaadaan waxba tari maayaan. Haddii fiqigii diiniga ahaa culimmadii la fadhiisato oo aanay waaqicii iyo noloshii bulshada aanay waxba ka ogeyn, ama dacwadii iyo fiqu dacwa waxa la dhahdo oo dadka si lagu baaqi lahaa aanay ku xidhmin, waa kala waxa weeye waa xoog iscaabin lahaa amba iscaawin lahaa oo kala maqan weeye. Waxaa nasiib darra ah iyadoo fiqigaasi uu jiro oo culimmadii maanta badan tahay oo fiqigii la basleeyey oo dakaatira inoo soo baxday runtii mutakhasisiin ku ah oo Ilaahay khayra siiye, baahi weyn aynu u qabnay in shareecadaasi aanay haddana bulshadeenna xukunkeeda ka dhex soconin, oo maxkamadihii iyo dowladdii iyo baarlamaanadii qawaaniin kale iyo howlo kale ay wadwadaan. Bal waxaynu ka fekeri lahayn culimadu ay isaga timaada ay tahay shareecadan iyo fiqigan sidii loo gelin lahaa qawaaniinta soo baxaysa, dastuurkeenna dalka, maxaakimta, maxkamadaha iyo qadaaga, sidii fiqigan uga shaqayn lahaa in laga shaqeeyo ayaa waajib naga saaran yahay. Marka waxaan odhan lahaa saddexdaa fiqi, fiqiga axkaamta sharciga ah iyo fiqiga muxuu ahay yani addacwa ila Allah ee dadka diinta lagu gaadhsiinayo, iyo fiqiga ku saabsan bulshada in la fahmo nolosheeda iyo qaabka loo noolyahay iyo maanta waxaa jira. Saddexdaa fiqi sidii laysu waafajin lahaa ee ay isula jaan qaadi lahaayeenna waa hawl culima inoo taala. Aad iyo aad baan maanta usoo mahadnaqayaa. Allah inoo barakeeyo, hala laga faa'iidaysto dowladda dambe insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekheenna Sheekh Maxamed, mabruuq baa. Maanta waa curs, isagaana cariiskii ah.
Marka agjooggaaga iyo garab jooggaaga iyo gurmadkaagaba inaan u nimaadno waa xilna saaran. Addayta aladii calayk, xilkay ku saarnaa. As'al Allah caliya alqadiir inuu Ilaahayna kaa aqbalo juhdigii ummadaada aad gashatayna, ummadaaduna abaalkeeda ay hayso cinda Allaahina subxaanahu wa tacaala fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir Ilaahay inuu kaa dhigo. Ardaydii baratayna idinkana waxaan idin leeyahay, adeer, hanii'an hanii'an lakum, halkaa aad joogtaana hore uga kaca. Wabaaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayra. Qodobka saddexaad ee kaga baxaya waxa weeye, nacam, nabadgelyo waynu u baahannahay, cadaaladna waynu u baahannahay, cadaaladna waynu u baahannahay. Marka cadaaladda nabadgelyada inoo dhalinaysa, cadaalad iyo sinaan iyo ismaqal iyo isku tanaasul iyo ayaynu u baahannahay. Taasaa kun jeer ka horeysa wanaagoo idinna iyadaa dhalinaysa. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wabaaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu.
Runtii intii aan dhihi lahaa culimmadii iga horreysay ayaa runtii dhammaysay, laakiin waxaan rabaa anoo soo koobaya inaan mar koowaad Sheekh Maxamed Cali Jaamac xafidahu Allahu tacaala aan u ducayno. Runtii sheekhu jazaahu Allahu khayran, juhdigaa iyo cilmigaa ummadda uu barayey muddadaa dheer runtii in lagu duceeyo ayuu mutaa. Waa waxa u yar aan u qaban karo sheekha, ikraamka iyo qadarka uu nagu leeyahay ugu yar waa intaas inaan u ducayno. Maxaa yeelay cilmigiisu intaa yartee ka soo qalinjabisay un maaha, dhowr iyo tobanka arday la sheegaya maaha, ummad aan la koobi karin baa cilmigiisa ka faa'idaysatay. Ama mas'ale ha ka dhegaysto, ama baab ha ka dhegaysto, ama kitaab ha ka dhammaysto, ama online ha kala socdo, ummad badan baa ka faa'iiday cilmigiisa. Waxaan leenahay sheekha jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fii sacyihi wa nafaca Allahu bihi wa rafaca Allahu maqaamahu fi daarayn. Runtii sheekha intii hadda aan wada fadhinay ayaanu xoogaa ka dhegadhegeeyey. Wuxuu ii sheegay 37 sano inuu fiqiga akhrinayo. Wuxuu ii sheegay taariikhdii markay ahayd 1986-kii inuu fiqiga bilaabay akhrintiisa, oo arday badan u lahaa xilligaas, ilaa yowmina haadana u wadaa, muuna ka daalin. Waa muddo ku siman 37 sano oo liwajhi illaahi cilmiga u akhrinaya. Waa arrin runtii aad iyo aad u mudan in la ogaado oo sheekh loogu duceeyo. Anoon sii dheeraynaynin, dullaabtii ka qalin jabisay dowladda muddada 7da sano socotay waxaan u dardaarmayaa marka koowaad horta bal ha ogaadaan cilmiga xambaareen inuu yahay cilmigii ugu qaalisanaa culuumta. Maxaa yeele fiqigu waxa weeye waa nuxurka culuumta shareecada, waa miidi laga soo qaaday cilmigii kitaabka iyo sunnada. Qofka faqiiha culumtoo dhan buu hayaa, ama ha ahaato luqadii, ama ha ahaato usuulkii, qawaaciddii, waxa weeye tafsiirkii, xadiidkii iyo culumtii khawaasimta ay u khidmaynaysay, culumtoo dhan buu hayaa. Qofka faqiiha waa qof caalim oo kaamila wey. Walidalik ayuu Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray raximah Allahu tacaala: alcilmu cilmaan, cilmu alfiqhi liladyaan wa cilmu tibi lilabdaan. Cilmigu waa un labuu dhihi jiray, waa cilmiga fiqiga oo waxa weeye liladyaan, diinka lagu hagaajinayo, iyo cilmiga caafimaadka oo badanka lagu islaaxinayo. Alimaam Ibn Aljawsi raximah Allahu tacaala fii kitaabihi Sayd Alkhawaatir ayaa wuxuu yidhi markuu daalibcilmi u dardaarmayey, culumta baruu yidhi, asagoo u sheegay qaabkii culumta u kasban lahaa, kaga soo bilow yidhi culumta luqada, xadiidka, tafsiirka, fiqiga. Wuxuu yidhi hadduu Ilaahay cumriga uu kuu dheereeyo, wakhtigaagoo idil waxaad gelisaa buu yidhi inta cumrigaa kaaga harsan fiqiga, fa inahu alanfac, waa cilmiga ugu nafci badan buu yidhi, ummadduna ugu baahi badanta. Bal u fiirsuu yidhi afartaa a'immo, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, Axmed, khalaa'iqdoo dhan bay ka dulmareen buui, ayagoo zamankoodii joogeen buu yidhi dad kaga cilmi oga cilmi badnaa luqada iyo tafsiirka iyo xadiidka, haddana khalaa'iqdoo dhan bay ka saramareen buuhi, wax kale bayna kaga saramarin buu yidhi, fiqiga kaga saramareen. Marka fiqigu sharaftaasu leeyahay. Marka labaad waxaan leeyahay, war cilmiga aad barateen ilaaliya. Walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum walow cadamuuhu fi nufuusi lacudima. Cilmiga weyneyn buu u baahan yahay in laga ilaaliyo wax kasta oo maqaamkiisa iyo sharaftiisa waxa weye dhaawici kara. Waa inaad ehelkiisa siiso, dadaan mudanina waa inaadan siinin. Waa inaadan cilmiga iskugu dulaynin dadka ahlu dunyada ah.
Waa inaadan asxaabu sulta aadan maaragtay cilmigii aadan ugu dulaynin oo fataawo ayagoo u baahan yihin aadan siin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa cilmigii sheekha aad ka xambaarteen ee dhaxalka ah waxaa laidinka fadhiyaa ummadda inaad gaadhsiisaan oo ummadda aad bartaan. Cilmigiinana wuu ku sugmayaa, cilmigiinana waad ka sakaynaysaan, ummaddiina waad baraysaan, ajirna waad ka helaysaan. Wajazaakum allahu khayran wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Jazakum Allahu khayr, doctorka Allah barakeeyo. Waxaan kusii socon doonaa kelmadaha. Waxaan u yeedhayaa sheekheena oo in badan aan filaya inaad si gaara ugu dhagaarinayseen, oo Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Kelmad kooban baan sheekha siin doona insha Allahu. Ha soo dhawaada sheekh.
Sheekha kutubta mariyey Ilaahay ka abaalmariyo, ardada baratayna Allah ku anfaco. Sala Allahu calaa Muxamed.
Maasha Allah, Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Waxaan siin doonaa kelmaddan Doctor Khadar Xasan Axmed oo isaguna ka mid ah culimada fiqiga ee la odhan karo runtii Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo in badan fiqiga soo waday, culimadii gurmadka ugu timida fiqigii la xoojiyey buu ka mid ahaa. Doctorkaa soo dhawaado, isagoo hadda minhaajkii ka soo baxay Masjid Nuur ayuu haddana ina soo gaadhay. Marka kelmad kooban baan siin doonaa. Waxaan u mahad celinayaa runtii iyaguna inala fadhiya culimo Wajaale inooga timid, suduuhii diinta waqaafta Sheekh Khadar iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Yuusuf oo isaguna masaajidka Masjid Nuur ee Wajaale imaamka sheekha ka ah. Iyagana aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaynaa, waanaynu uga mahad celinaynaa inay nagala soo qayb galeen kulankan. Haddii waktigu ii saamixi waayey aan kelmada siiyana, aad iyo aad bay raalli iga noqon doonaan. Soo dhawaada doctor.
Dhammaan culamada iyo akhyaarta masaajidka joogtay waxaan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulley dee culamadaydii iyo mashaayikhdaydii ayaa halkan joogta. Sheekh Maxamed Sheekh Cali, Sheekh Maxamed Calina runtii aniga wuxuu igu leeyahay abaal aada iyo aada u weyn, maxaa yeelay aniga oo fannigan fiqhiga diraasaynaya ayuu Madiine noogu iman jiray sheekhu, dhiirigelin aada iyo aada u culusna wuuna siin jiray runtii. Markaa shaykha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo ummadda abaalkaa uu u galay, kutubtaa uu intaa akhriyayey, wanaaggaa faraha badan ee uu sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii Sheekh Maxamed iyo culammadeenna kalaba waa danguud, ummadda danguud bay u yihiin, danguudna way dayacantao waynu ognahay. Waxaan maqli jiray kolkii aan yaraa waalidkayga waxaan ka maqli jiray waxaasi way baytimaaleen. Markaa dee af carabi maan garano baytimaalkani wuxuu yahay, maan garan wax dayacmay oo baaba'ay un inuu yahay waxaan buu baytimaalay laleeyahay ayaan dee u fahmay. Markii dambe af carabigii wax ka baxeen baytulmaalkiiba inuu yahay in lacagta ummadda lagu hayo oo waxaan buu baytilmaali laleeyahay, show meeshaba meel dayacanahoo kolkeeda horeba layska baaba'sada ah. Marka dee culammadu runtii aada iyo aad bay ummadooda ugu dhex dayacan tahay. Anu kama hadlayo lacag ha la siiyo, waxaa kama sheekaynayo, laakiin in caalimku wuxuu mudan yahay la siiyo ah in la dhegaysto oo cilmiga uu hayo la qiimeeyo oo lagala kulmo oo laga qaato oo lagu dhaqmo, la dhaqangeliyo, intaasuu ninka caalimkii mudan yahay. Laakiin markuu caalimku hadlo, haddii aniga waxay ila tahay laga garab yidhaahdo, oo kii siyaasiga ah ka garab hadlo, oo kii suuqa iska joogay masale shaahu ku yar qabsaday uu jikaaro, oo ardayda laftoodii dalabatulcilmigii intay waxoogaa yar fadhiya iska tagaan, dee caalimkaasi lama qiimaynoo lama qadarin. Wa ashadu nnaasi fii caalimin ahluhu baa hore loo yimi. Dadka ugu maaragtay ninka caalimka ah cidda ugu qiiman yari waa dadka ahalkiisa, ama intuu baxa ayaa la gartaa oo qiimihiisa la gartaa. Taasi waa taas. Sheekh Maxamed iyo culammada kaleba saasaan leeyahay, ha laga warhayo culammada oo kelmadoodu miisaankeeda ha yeelato, meesheedana ha degto. Qodobka labaad, cilmigan fiqhiga runtii waa noloshii oo dhan wey. Mar kastoy noloshu isbeddeshana wuxuu u baahan yahay tajdiid iyo halkaa noloshu ay u guurtay in isagiina loo raro oo noloshaa cusub lagaga warramo. Innagoo maanta masaajidkaa fadhina ayaa laga yaabaa qofku isagoo halkiisaa fadhiya nin Jayno joogo inuu wax ka iibsado, inuu gabadh halkaa ka meheriyaa laga yaabaa.
Isagoo masaajidkaa fadhiya, gabadha Maraykanka ay joogto, axkaamtaasi ma ansaxaysa, ma soconaysa? Waxaasoo dhan in laga sheekeeyo oo waxa weeye fiqigii lagu tansiiliye ayaa loo baahan yahay. 16-ka arday ee sheekha ka takharujay waxaan ugu baaqayaa inay ishormariyaan, in ay ka shaqeeyaan fiqiga sidii ay waaqica ugu soo dejin lahaayeen. Siyaasadda wuu ka sheekaynayaa fiqigu, yooma ihmaalinayo. Dhaqaalaha wuu ka warramaya, noloshaada gaarkaa wuu ka warramaya, ta guud wuu ka warramaya, madaxweynaha u baahan, wasiirkaa u baahan. Qaar badan oo baarlamaanka fadhiistay inay fadhiistaan may ahayn haddaanay fiqiga garanayn, oo waxa weeyaan wixii ay ummadda u soo qori lahaayeen, shareecada soo waafajin lahaayeen, aanay u baxsanayn. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, cilmigan fiqigu runtii waa noloshii oo dhan, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday cibaado tahay, hadday qoyskii iyo arrimihiisii tahay. Laakiin de waxaynu u baahan nahay inaynu sidiisiina u baranno, sidiisana aynu markaa ugu hoggaansano. Iminka waxaa laga yaabaa adigoo fiqigii iyo minaajki wax walba akhristay, haddii ra'iislaa inta lugeeyo lagula balad qaabkan u shaqaynaya ka warran, iyo inaan kan meesha haystaa kuwan u shaqaynaya wuxuu kula heshiiyey, waxaa laga yaaba wax alla waxaad tirahda inaad garan weydo minaajkii ka baran ra'iisaad ka soo helaysa, dee ka soo heli maysid meel kaga warramay. Laakiin waxaa la doonayaa inaynu inagu ku fadhiisano oo inamada jaamacadaha dhiganaya ee wax qoraya, buxuusta loo dirayo, qaarkood ha ku qaar badani waxay raadinayaan wax buug hore laga qoray ay soo khulaaseen, macno badan ma samaynayso. Laakiin aad tiraahdo ra'iislayaasha Hargeysa qaabka u shaqeeyaan ayaan anigu ka sheekeeya, buug ka qoraya, oo maxaa shareecada waafaqsan iyo maxaa khilaafsan, shirkadaha Hargeysa ka jira maxay shareecada ku waafaqsan yihiin iyo noocyada ay kala yihiin iyo waxay yihiin, in waxaa laga shaqeeyo, siyaasaadka jira fiqiga lagu fadhiisiiyo, waxaasoo dhan ee waxa weeyaan in cilmigii loo soo daadajiyo ayaynu u baahannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Allah barakeeyo Sheekh Khadar. Culimada runtii waxaa la odhan karaa fiqiga hadda waddanka ka socda qayb wanaagsan ka qaatay uu ka mid yahay. Waxaan siin doonaa wasiirkeena diinta waqaafta, laakiin waxaan ka yar horreysiin doonaa Sheekh Maxamed Ibraahim oo sheekha hadeeran magacaabaya, Sheekh Ibraahim Yuusuf, oo runtii meel dheer ka yimi, Wajaale uga yimi.
المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aniga hadal meeshaan ka idhahdaa waa iima hadhin. Soomaalidana waxay tidhahdaa anaa hadhay looma hadlo. Hadal wixii la odhan lahaa iyo wixii aqoon loo odhan lahaaba waa la yidhi. Waxay noo yaallaa waxa weeye inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala marka hore u mahadnaqno, mar labaadkana walaalkeen Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo runtii door weyn aqoonta ka soo qaatay inaynu ugu mahadnaqno. Annagu haddii aanu reer Wajaale nahay, waxaan idinka yar codsan lahay qoladiinan Calimataan waa isla daasheen sheekhe, waxoogaa inaad deertistaan. Taasina waa codsi aan idiin soo dirinayo. Beri dhaweyd baa sheekh halkan ka kaxeeyey, toddobaad buu nala joogay. Toddobaadkaa markuu noo imanayey, laba kitaab inuu noo bilaabaan ka codsaday, kitaabka Abushujaaca iyo kitaabka la idhaha Manhaju Tulaab ee Qaadi Sakariya uu leeyahay. Sheekhu wuxuu igu celceliyey, war kitaabkaasi waa kitaab weyn oo toddobayga ka dhammaan maayee, risaayalo yaroon idiin akhriyo soo doorta buu yidhi. Waxaan ku celceliyey, kitaabkaasi wuu kuu bilaabmanaya, Wajaalana way kaa sugaysaa inaad bilowdaan kaa rabnaa. Waxoogaa buu sheekhu noo soo akhriyey. Iminka waxaan idinka codsan lahaa qolada dowladda dambe bilaabaysaa sheekha inay bil ama 2 bilood ergisa noo siiso oo idinkana idinka soo yar nasto, wejigiisuna idin soo cusboonaado, annaguna insha Allahu tacaala ka faa'iidaysano. Qolada Calimataane Sheekh Maxamed Aadan ka mid yahay baanu codsigaa usoo jeedinaynaa. Waxaa kale inoo hadhay waxa weeye inaan sheekha u ducayno. Culimada iyo waxay leeyihiinna sheekhada baa ka warramay in qiimahooda iyo qadarkiisa la siiyo, waa kii xadiiskii Nebigana calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay. Markaa weeye waxaan leenahay markaa sheekha Ilaahi subxaana wa tacaala Allah barakeeyo, juhdigaa uu siiyeyna bixiyeyna Ilaahi subxaana wa tacaala Allah inagu anfaco, ardaydii cilmiga qaadatayna kuwii dalkooga iyo dadkoogaba anfaca, cilmigaa loo sheegayna weeleeya Allah ka dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhu aad buu mahadsan yahay. In badan baa fadhideen, laakiin xasanaad baa la idiin qorayey. Dad badan baa inta salaaddii tukadeen masaajidada ruwaxay, laakiin inta aad salaadda sugayseen waxaa leedihiin ajarkeedii iyo xasanaadkeedii. Waxaan u yeedhayaa wasiirka, wasiir Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cabdirasaaq Albani, si uu inoogu soo xidho xafladda. Waxaan ka dambeyn doonaa in la guddoonsiiyo jawaaistii iyo shahaadooyinkii ardayda dhamaysatay.
Ilaahay baynu waxxudeynaa subxaanahu wa tacaala.
In uu inoo fududeeyey inuu Sheekh Maxamed Cali Jaamic, Sheekh Maxamed Cali Gadhle, silsiladii fiqiga shaaficiyada ee uu halkan ka akhriyey ama dowladdii ballaadhneyd uu ku qabtay ee toddobada kitaab ahayd inaynu khatinnay, dad badanna ka faa'iidaysteen. Ardada ka faa'iidaysatana waxa ugu yar ardada sheekha hor fadhida, waxaana ugu badan ardada sheekha duruustiisa kaga taxan. Waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, bartan dee barahan internetka ayaa aad laga yaabaa inay uga faa'iidaystaan, oo arday badan uu sheekhu ku leeyahay gobollo badan iyo meelo badan oo fiqigiisa iyo muxaadaraadkiisa iyo tawsiyaadkiisa dhegaysta. Marka Ilaahay baynu ku xamdeynaa inuynu makansiiyey, sheekha makansiiyey iyo ardaydaba inay u sabraan cilmigaa baristiisa iyo barashadiisa. Intaa markaan ka imaado, waxaanan u ducaynaya ardadiina inay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa cilmi naafica Alla uga dhigo oo Alla ku anfaco, sheekhana Ilaahay ajri ballaadhan ka siiyo oo ugu beddelo waxa weeye janno iyo Ilaahay raallihaanshihiisa, oo uu noqdo cilman yuntafacu bih, kii nabigu sheegay calayh isalaatu wasalaam. Nabigu yidhi waxa weeyaan, idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ila min halaat wa minha cilmun yuntafacu bih. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'ay, waa istaagay. Marka saddex laga yimaado, saddexdaa waxaa kow ka ah cilmi la intifaacsado oo kugu afdalsan ah saddexdaa. Cilmigaas ha yaraado ha badnaado, haddaad bacdu nawaafil aad qofka barto waa cilmi, leanna culimmadu waxay yidhaahdeen waa nakiratun fi siyaaq alihbaat yufiidu alidlaaq, mutlaqnimo ayuu faa'iideynayaa. Marka cilmigaasu ha yaraado ha badnaado, mid waasaca ha noqdo, qofkii aad cilmi bartaa waxa weeyaan cilmigaana uu intifaacsadaa, ajarkeedu waad helaysa, wuu kaa daba imanaya adigoo dhintay. Marka Ilaahay ha u aqbalo culimmada dhammaantood cilmiga dadka baraya, waana min akbar almacruuf. Macruuf qofka bini aadmigii uu cid waxa weeyaan uu u geysto kii ugu fadliga badnaa weeye. Intaa markaa ka imaado, wakhtigoo gabaabsiga darteed, fannigan sheekhu akhrinayay fiqiga shaaficiyada, ardada halkanna waa laga baraarujiyey, mar labaadna waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay sheekhu wuxuu leeyahay manhaj khaasa isaga iyo ragay ku jiraan oo ah inay almadhab ashaafici kutubtiisa akhriyaan oo ardada u akhriyaan mutuunta fiqiga shaaficiyada, waana sida saxa ah ee laga rabo ardadu inay markay doonayaan inay tafaquhaan inay almanhajiya fii talab alcilmi sameeyaanoo fiqiga madhabka shaaficiyada kutubteeda mutuunteeda kuwa yaryar ka bilaabaan, kadibna kuwooda waaweyn, kadibna shuruucda, kadibna markaa fiqhu alkhilaaf ama alfiqhu almuqaaran waxa loo yaqaano ama alfiqhu alcaali loo bixiyey ay ku dambeeyaan. Laakiin inuu qofku ka bilaabo cilmiga masaa'ilka khilaafiga iyo fuqahadu waxay ka yidhaahdeen iyo waxay kala daliishadeen iyo kanaa raajixa iyo kanaa marjuuxa, baabkaasi waa baab qofka luminaya oo aan sax ahayn bay culimmada fuqahadu yidhaahdeen. Waa inuu qofku ka bilaaba cilmiga culuumta fuqahadeenna inooga tagteen iyo turaadka iyo dhaxalka ay inooga tageen, si qofku uu u helo malaka fiqhiya, uu u helo awood xagga fiqiga ah oo usuushii madhab imaam mucayana, weliba madhabka beledkiisa laga isticmaalo, sida innaga beledkeenna alfiqhu shaafici ayaa lagu bartaa oo maxaakimta lagu dadka lagu kala saaraa oo waxaa weeyaan maaduunka sharcigaa lagu kala saaraa intaba. Marka dee fiqigaa qofku inuu sidaa u bartaa ayaa laga doonaya, ma aha inuu maaragtay duulduulo oo marba dhinac. Haddii kale fiqi wanaagsan heli maayo.
Furuucdii waa la habeeyey, waa la tabwiibiyey, waa la nidaamiyey, atwaar fara badan bay soo martay waddadaa inuu maro wey. Laakiin inuu halkii dambayn lahayd uu soo horraysiiyo maaha. Marka dhallinyarada waxaanu kula talinaynaa, berigii hore ee xarakaadka iyo jamacaadka islaamigu ay bilowga ahaayeen ayaa mas'aladaa qalad laga galay, laakiin dib baa waxaa jirta cawda, si wanaagsan baa loo soo noqday. Fiqigii shaaficiyada hadda waa la daraaseeyaa, waa la bartaa. Ardayguna marka uu barto, waana madhabka shaaficiyadu wuxuu ku dhisan yahay alkitaab wasunna ayuu ku dhisan yahay, iyo ijmaacii iyo qiyaaskii, usuushii dee la yaqaanay buu ku dhisan yahay. Taa walkaa waa in la bartaa. Sidaa waan ardada waan ku guubaabinaya. Qodobka labaadaan tala ahaan ku bixinayana waxa weeye, xafladu way nagu yar badan yihiin baryahan dambe. Xafladu mar hadday nagu yar bateen, aynu soo yar gaabinno, oo haddii saddexda sheekhe, afarta sheekha noogu waaweyn ee ma waynu soo gaabinayna. Waayo haddii imanka afartii sheekhee Sheekh Cabdillahi Cali Geelle iyo culimmadii waaweynada dadkaba wax bartay hadday iyagu inoo hadlaan oo afar ay ka hadlaan, dee ninka aftahanka baa la yidhi marka hore hadalka waa kaa xaabaa baa la yidhi, marka dambena waa kaa xaabxaabsadaa. Dee waxaa laga yaabaa ragga dambe waxay ku hadlaanba inaanay helinba. Marka waxaan leeyahay anigu ha la soo gaabiyo si maaragtay inta mucdal haddii la helo, intayda kalena waa lagu filan yahay. Waayo sababtoo ah in maadadan dee la baranayo si wanaagsan ardayda looga dhaadhiciyo ahmiyadda uu leeyahay barashada fiqigu, iyo sheekha jazaa allahu khayr iyo ardadaba inaan u ducayno ayuunbaa xaasil ah. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu sheekha cilmigiisa naafic ka dhigo, ardadana uu Alla ku anfaco. Dhammaanteenna dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyada iyo amnigana Allah inoo siyaadiyo, nicamkaa faraha badana ilaahayna Allah inoo siyaadiyo, shukrigeedana Allah inagu ilhaamiyo, wixii shar lana sharkooda Allah inaga laalo. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Sala allahu cala nabiyi amiin.